Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada filimkeena maanta. Labadan qofood waa asxaab, maadaama jaamacadda cusub ee bilaabi rabaanne waxay ku fikiraysaa ayada inay labiska ka bedesho oo qaabkiisoo dhan bedesho. Asigan midaas wuu ogolaanaya, waxayna keenaysaa carwo, waxayna u duuqaysaa dhar aad iyo aad u badan, waxayna ku dhahaysaa isku soo baroobey. Kuwa badan markuu soo xirtana ayada kama helays, waxayna ku dhahaysaa iska soo bedel. Ugu dambeyn mid qurux badan ayaa soo xiranaya, waxayna ku dhahaysaa waad kusoo baxday. Kadib waxay keenaysaa timajaro, waxayna ka bixiyeysaa okiyaalka. Asiga loo jarayaa, ayadan se u sugayso hurdo ayaa qabanayso, hurdadii ayayna kusii dheeraanaysa. Asigana waxaa loo sameynayaa timaha. Ugu dambeyn markii loo dhameeyo ayadayuu u imaanaya, wuxuuna ka kiciyayaa hurdada. Soo kacda, waxay ku dhahaysaa aad iyo aad u qurux badan tahay. Maalinta xigtana wuxuu bilaabayaa jaamacadiisa cusub. Jaamacadda markuu yimaadeen gabdho badan ayaa arkayaan, wayna ka helayaan gabdhahan. Run ahaantii wiilkan qurux badan maalinta ugu horeysay way ka wada helayaan. Ugu dambeyn waxaan aragnaa macalinkii inuu soo dhaweynaya gabdhahan oo ka codsanaya inuu si wanaagsan u soo dhaweeyaan. Gabar meesha fadhisa ayaaba ka helaysa islamarkiina. Kadibna wuxuu noqonayaa ninka ugu wanaagsan basketballka. Kadibna ardayda oo dhan way wada taageerayaan, ayadan sidoo kale way taageeraysaa. Ugu dambeyn oo ciyaarta soo dhameeyo wuxuu imaanayaa dhinaca gabdhaha. Gabdhaha oo dhanna biyo ayay u wadeen, laakiin asiga kama qaadanayo. Maskiinta iyada jecleedna qaas ayay iska dhigaysa, waxayna u malaynaysa in iyada laga qaadanayo, laakiin waa la dhaafayaa. Wuxuuna aadayaa saaxiibadiisa. Biirka ay gacanta ku haysa ayuu ka qaadanayaa. Kadib biirkii waxawayaa ayadan gacanta ayuu kasoo qabsanayaa. Ugu dambeyn intay sii socdanaya dheg ka dhexeyso, maskiinka oo iyada jeclaayana wuxuu qaadanayaa dhegta dhulka ugu dhacday. Ugu dambeyn waxaa arkaysa gabadha asiga ka heshay. Gabadha kale ayuu u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa inaad qashqashaadaa wax walban ee sidaas ay ku dhacaan. Kadib biyo ayay gacanta ka saaraysaa, wejiga ayayna iskaaga shubeysaa, waxayna ku dhahaysaa sideed aniga iigu shubteene? Way soo siinaysaa, dhulka ayay isku tuuraysaa. Asigana markuu meesha imaado wuxuu arkayaa iyadoo dhulka taalo, waxayna ku dhahaysaa saaxiibadaada aniga ayaa iga masiirtay, waxayna rabtaa inay disho. Faanna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa ma anigaa ku dil raba, hadeertan ayaan runka u dilayaa. Asigana wuu ka celinayaa. Kadibna horteeda ayuu istaagaya, wuxuuna iska siiwayaa shaatiga. Idan waxay u malaynaysa shaatiga in ayada loo hubinayo, laakiin biyaha ayuu ka qaadanaya, wuxuuna iskaga shubayaa korka, wuxuuna ku dhahayaa biyo miyaa biidhaane? Waan huwa saaxiibadeed inay waxba kuugu sameynin, laakiin adiga yaa rabtiran. Waxaan rabtay ayada inaad iigu dirtid, laakiin ayada iguma tirsamaysa ayuu ku dhahayaa. Kadibna saaxiibadiisa ayuu gacanta kasoo qabsanaya. Ayadan waxay ku dhahaysaa maxaad midaas u samaysay? Asigana wuxuu ku dhahayaa kalsoonida kugu qabaya aad weyn. Kadib waxay soo bixinaysaa tiish, waxayna ugu tirtiraysaa madaxa iyadoo qoslayso. Asigana wuu soo dugaa, wuxuuna ku dhahayaa si fiican iigu tirtir. Ayadan way fiirinaysaa, waxayna gadaal gadaal ugu sikanaysaa asiga maadaama ay ka xishoonayso. Kadib waxaan aragnaa ayadii walaasheeda in la afduubtay. Waxay keensanayaan dabaqa cidlaha, waxayna wacayaan saaxiibkeeda, waxayna ku dhahayaan saaxiibadaada waan afduubanay, waxaana keentaa 5000 oo lacag ah, waa inaad niigu keentaa dabaqaaseeti. Ayadan waxay ku dhahaysaa asiga waxba ma haysto, waxna idinma keenayo. Kadib waa la ceejinaya, si xun ayaan loo garaacayaa. Ugu dambeyn asigii saaxiibkiis waxay imaanayaan dabaqa, ayagoo cararayaan ayayna gudaha u galayaan. Kadib tuuga gabadha ayaa gacanta ka qaninaysa, asigana gabadha ayuu iska kala tuurayaa. Ugu dambeyn ayaga aad iyo aad ayay midaas uga xanaaqayaan. Kadib Faan lugta ayay tuug ku dhufanaysaa, walaashada ninka garaacayna way ka celinaysaa. Ugu dambeyn ayaga aad iyo aad ayay u xanaaqayaan, waxayna la dagaalayaan tuugada. Saaxiibkan wuxuu isku dayayaa labada gabdhood inuu xadhig ka furfuro. Horahan iyo tuugan dagaal weyn ayaa dhexmaraya. Ugu dambeyn asaga ayaa laga adkaanaya, dhulka ayaan lagu tuurayaa, si xun ayaa loo galaa. Ayadan markay midaas aragta waxay isku dayaysaa asiga inay caawiso. Bir ayay soo qaadanaysaa, waxayna isdhahaysaa tuug ku dhufa, laakiin tuuga ayaa arkaya, haraantayuuna ku dhufanayaa. Agtarkeena markuu midaas arka wuu soo istaagayaa, asiga ayaan tuuga si xun u garaacayo. Ugu dambeyn gaclisadiisii u imaana, wuxuuna ku dhahayaa ma fiican tahay? Ayadan waxay ku dhahaysaa waan fiicanahay. Asagana midaas aad iyo aad ayuu ugu farxayaa, kadibna hab ayuu siinayaa. Tuuga dhulka jiifana mindida ayuu soo qaadanaya sidoo gabadh u geliya, laakiin asaga ayaa isku dhigayo. Saaxiibkiisna midaas markuu arka tuuga ayuu si xun u garaacayaa. Asigan maskiinka tabarta ayaa ka dhammaanaysa, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Ayadana aad iyo aad ayay u oonaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxba kuma gaarayo. Ugu dambeyn waxaa la keenayaa isbitaalka. Ayadan wax walba ayay soo xasuusanaysaa labadooda dhexmare, waxayna ku dhahaysaa igama tegi karo, sababtoo hadeertaan oo keliya ayuu garabkayga naqday. Hoostiisa ayay fadhiisanaysaa, waxayna ku dhahaysaa kac, marka ugu dambeysaan kula hadlaya waaye. Asagana wuxuu ku dhahayaa marka ugu dambeysaad ila hadlaysid bas miyaane? Kadib waxay ku dhahaysaa ma soo kacdayne? Kadib wuxuu ku dhahayaa mar kale lama hadlaysid miyaana doqon yahay? Ayadana waxay ku dhahaysaa doqonay hadda maxaad mindida iskugu dhigtay? Asigana asigoo la hadlanaya uu soo dhawaanayaa sida uu shumiyo. Ayadan way ka ogolaanaysaa. Kadib saaxiibkooda ayaa u soo galayo. Ayadan midaas aad iyo aad ayay U xishoonaysaa, agtiisa ayaana maraysaa. Wixii ka dambeeyay kalkaalisada ayaa imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa fasax ayaa taha, waa lagu bixinayaa maadaama aad fiicnaatay. Asigana wuxuu dhahay aniga maan fiicnaan, waa joogayaa. Aydan dhegta ayay ka qabanaysaa. Ugu dambeyn waraaqada fasax ayay soo qaadanaysaa. Kadib gurigeeda ayay keenaysaa. Ugu dambeyn qolkeeda ayuu ugu soo galayaa, waxaan ku dhahayaa aan kula seexda, haddii kale waa cabsanayaa. Ayadan way ka ogolaanaysaa. Kadibna meesha ayuu fisanayaa maraduu watay. Kadib albaabkii soo xirayaa. Iyadana aad iyo aad ayay ugu baqaysaa, laakiin dhulkiisa ayuu seexanayaa. Ayadan si xun ayay u fiirinaysaa. Intaas wixii ka dambeeyeyso wiil ay taageertay ayay soo aadaysaa. Wiilkan waxay ogaanaysaa inuu asiga yahay. Kadibna aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaad iigu sheegi weysani? Asigana wuxuu ku dhahayaa lama filaan ayaan kaaga dhigaya. Kadib wax walba ayay soo xasuusanaysaa, waxayna ku dhahayaa surprise ayaan kuu hayaa. Ayadan run ahaantii surprise-kaas way la yaabaysaa. Asigana wuxuu korayaa gaariga, laakiin hadaladiis markay soo xasuusatay way qoslaysaa, wayna ku farxaysaa. Laakiin wax walba iyada yaaba surprise uga dhigaysa. Markuu guriga imaadana khamri badan ayay cabaysaa, waxayna ku dhahaysaa mudana soo dhowo. Asigana wuxuu ku dhahayaa khamri maa cabtay? Iyadan waxay ku dhahaysaa wax yariis ayaan cabay. Asigana kursiga meesha yaalay oo fadhiisanaya, waxayna ku dhahaysaa waxa igu qasbay adiga beentaad ii sheegtay. Haddaa been ii sheegi lahayna wax walba way hagaagi lahayn, laakiin hadeertaan waan faraxsanahay. Subaxiina waxay soo kacaysaa iyadoo madax xanuunaya, waxayna arkaysaa asigoo qaawan, gacanta ayaan iskaga qarinaysaa. Si tartiib tartiib ayay u fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa korkaaga naga qarsano, haddii kale aniga waxbaan ugu kacayo. Asigana waa cararaya. Iyadan waxay sheegtay ayay weynaysaa. Kadib video oo ka duubay oo tusinaya, waxaan ku dhahay xalay aad iyo aad u cabsaneed, geedahoo dhan waa ku dhadhegaysay. Ayadan way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa videogan waa inaad dileedaa. Kadib korkay ay ka fuulaysa, waxayna ku dhahaysaa video dileed. Asigana si xun ayuu u fiirinayaa. Ayadan way ka istaagaysaa, asigana timaha ayuu u toosinayaa, wuxuuna usoo bixinayaa lama filaankoo sheegay. Wuxuuna ku dhahayaa katiinadan ayaan kuugu talgalay, aad ayaan ugu qurux badan tahay. Ayadan si xun ayuu u fiirinaysaa. Kadibna katiinada ayuu u xirayaa, wuxuuna ku dhahayaa waxaan jeclaystay inaan isla noolaano oo wax walba labadeena naga dhexeeyo. Ayadan si xun ayay u fiirinaysaa, waxba kuma dhehaysa, labadoodna way ishuminayaan. Ugu dambeyn ninkii jeclaa ayaa iyada afduubanayo. Asigana markuu midaas ogaado wuu soo baxayaa, meel ayaa lagu xirxirayaa sida u dhimato, wuxuuna ku shidayaa janto maadaama aad iyo aad uu xanaaqsan yahay. Asigana meesha lagu badmiyey ayuu imaanaya, wuxuuna arkayaa iyadoo xirxiran, wuxuuna ku dhahayaa faanfan aniga ayaa ku badbaadinaya. Wuxuuna soo korayaa dabaqa asigoo ordaya, laakiin maskiinka markuu meesha soo gaaro xereg ayaa go'ayo. Asigana inuu cararo ayuu qabanayaa, wuxuuna soo xusuusanayaa wax walba oo labadooda dhexmaday iyo si walba ay iskula soo noolaayeen. Wuxuuna go'aansanayaa iyada inuu badbaadiyo. Ugu dambeyn dhagaxuu meesha yaala ayuu lugaha ku xeshanayaa, dhagax ayuuna ku istaagayaa. Kadibna si xoog ayuu u soo jiidaya sida iyada u badbaado. Intaas wixii ka dambeeya gacanta ayuu kasoo qabanayaa sida uu badbaado, wuxuuna ku dhahayaa faanfaan iga raali noqo. Ayadan waxay ku dhahaysaa iga raali noqo, aniga ayaa qaladka kaa galay. Kadib hab ayay siinaysaa. Intaas wixii ka dambeeya markii isbitaalka la keenay iyada aad ayay u oonaysaa. Asigan digtoorka ayuu la kulmaya. Digtoorkan wuxuu sheegayaa iyada inay madax ka xanuunsantahay. Maalmaha soo socdan waxaa laga yaabaa inay xasuusta beesho, laakiin xasuusteeda sida degdeg ayay ugu soo laabanaysaa. Waxaasna xanuun saayid ah maahan ayuu ku dhahayaa. Asigan guriga ayuu usoo wadanayaa sida uu u daryeelo. Mar walbana wuxuu ku dhahayaa naxariistaada ayaan u baahanahay. Ayadan waxay ku dhahaysaa ishumino, kadibna sidaas ayay ku shuminaysaa, waxayna ku dhahaysaa farax, anigana waan faraxsanahay. Kadib xeebta ayuu usoo wadaya, wuxuuna ka qaadayaa sawiro aad iyo aad u badan, waxaana uu sheegayaa inuu aad iyo aad u jecel yahay sawiradan waxaa soo heesanayo. Ayadan midaas aad iyo aad ayay ugu farxaysaa. Intaas wixii ka dambeeya iyada waa la afduubanaya, waxaana afduubanaya wiilkay jecleed. Asigana wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin si xun ayaa loo garaacayaa. Miskiinta ayadan si xun ayuu u ceejinayaa. Intaas kadib waxaana la tusinayaa asigoo kasoo deganaya gaari. Gaariga markuu kasoo degay kadibna gacalisadiisa hurdeys ayaa u imaaneyso. Asigana wuu salaamaya, waxaana ku dhahayaa waa ku jeclahay, laakiin waxaan aragnaa gaarigan oo ku qarxay, asigana oo halkaas ku dhintay. Ayadana aad iyo aad ayay u naxaysaa, dhulka ayayna fariisanaysaa ayadoo weliba si xun ugu oynaysa, ayna ku dhahaysa ma iga tegaysaane, ma iga tegi kartid aniga, ma iga tegi kartid. Iyadoo qaylinaysa oo oonaysa ayayna indhaha soo kala qaadaysaa. Dadka meesha joogana waxay ku dhahayaan maxaa kugu dhacay? Ayadan waxay ku dhahaysaa asiga ma dhintay, waxaan arkay asigoo gubanayo. Kadib maskaxda ayaa loo dejinayaa, waxaan lagu dhahayaa asiga wuu fiican yahay, wax walbana booliiska ayaa xaliyeen, adiga qalbigaaga kheyr u sheeg.
Laakiin ayada midaas ma aaminayso ilaa ay soo aragta maahine. Waxayna imaanaysaa meeshay ku kulmi jireen, wayna raadinaysaa. Ugu dambeyn gadaasheeda ayuu kasoo hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa waa kana aniga waan joogaa. Ayadan waxay ku dhahaysaa ma fiican tahay? Asigana wuxuu ku dhahayaa waan fiicanahay. Xaggeeda ayuuna soo aadayaa, wuxuuna ku dhahayaa waan imaaday, waxaan u imaaday adiga inaan ku kaxaysto, sababtoo wax walba hadeertaan way hagaageen. Kadib jaakadiisa ayuu u bixinayaa, wuxuuna gelinayaa ayada, wuxuuna ku dhahayaa adduunka adiga ayaan kuu jeclahay. Timaheeda ayuuna jaakada kasoo hoos bixinayaa, wuxuuna ku dhahayaa marnaba uma dulqaadana adiga inay wax ku gaaraan. Ayadan indhihiisa ayaa mar walba fiirinaysaa. Filimkeena quruxda badnaan halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalkan hadaa ka heshay like noo saar, subscribe noo taawo, gambaleelkana furo. Aadaad u mahadsan tahay.